Walaal, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa la sii daayey saaka subaxii buu xorriyadiisii si dhamaystiran u helay. Waxaa lagu soo wareejiyey komishineerka human rightska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno kale oon kamid nahay oo odayaal iyo salaadiin kamid ahaa. Xorriyaddiisina si dhamaystiran buu u helay.
Cabdikariin, waxaa jirtay in dowladda Etoobiya Soomaaliya ay ku wareejisay isagoo lagu eedeynayo arrimo, sida hadalka loo dhigay, nabadgelyada liddi ku ah. Yaa gacan ka geystay sii dayntiisa?
Walaal, saad la socotaanba waxaa ka jirtay Etoobiya isbeddel xoog badan oo ka socday 2 bilood iyo dhowr iyo labaatankii beriya u dambeysay, sida u qabsaday ra-isul wasaaraha cusub Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed. Waxaa jirta in la sii daayey hogaamiye mucaarada oo kale oo xisbiye kala aha, sida Doctor Merera iyo niman kaloo fara badan. Dowladdu inay dib heshiisiin cusub ku dhawaaqday baa jirta oo ay tiri dhammaan wixii ururo ama mucaarad ahaa ama dhinac walbaba ha ahaatee in la sii daayo oo dad cusub ay dowladdan cusub ay samayso. Waxyaalaha loo sii daayey waxaa kamid ah taas iyo dad odayaal iyo cuqaal degan magaalada oo dowladda kala hadlay. Sidaa darteed dadkii uu kasoo jeeday asalkiisa inay kusoo wareejisay, iyadoo isticmaalaysa page-kan cusub ee u isticmaashay mucaaradadii hore Etoobiya.
Cabdiraxmaan, haddii aad isla joogteen saacado ama daqiiqada ka hor Cabdikariim Sheekh Muuse, oo markaan kula hadlay aad ii sheegtay inaad wada fadhidaan oo cashaynayseen, caafimaadkiisu sidee buu yahay?
Walaal, sidaad ka arkayseen page-ka Facebookyada aan soo gelinay, caafimaadkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay. Innaba haba yaraatay wax caafimaad darra ah uu noo sheegtay, dhibicna ha ahaatee, ma jirto haata.